Waxaa Qur-aanka layna ka warramay suuradda Maa'ide la yidhaahdo, aayadda 78 ilaa 79, ummadihii inaga horreeyey qaar ka mid ah Ilaahay inuu nacdalay, nacdashiisu ku dhacday buu inooga warramayaa. Sababta inuu nacdalo Ilaahay ay ku mutaysteen wax kale ma aha, nasteex bay isu noqon waayeen, wanaaggiina way isu sheegi waayeen, xumihiina way iska celin waayeen. Ilahay wuxuu leeyay subxaanah: lucina aladiina kafaruu, waa la nacdalay kuwii gaaloobay, min bani Israa'iila, oo reer Bani Israa'iil ka mid ahaa waa la nacdalay, calaa lisaani Daawuuda wa Ciisa bni Maryam, labadaa nebi carabkooda Ilaahay ku nacdalay. Sababtu maxay tahay? Dalika bimaa casow wa kaanuu yactaduun. Sababtu waxa weeye caasinimada Ilaahay caasiyeen sababteed oo ay ahaayeen kuwa xadgudba. Markaasaa Ilaahay xadgudubkoodii iyo caasinimadoodii wax ka mida inoo sheego, wuxuu yidhi: kaanuu laa yatanaahawna can munkarin facaluuh. Ma waxay ahaayeen kuwo aanay iska celin xumaan iyo munkar ay samaynayaan, iskamay celin jirin. Labi'sa maa kaanuu yafcaluun, waxaa xun oo baas leh waxa ay samaynayaan buu Alla yidhi subxaanahu wa tacaala. Ilahay wuxuu ka warramayaa marka waxyaabahay lacnadda ku mutaysteen sidaa inay tahay. Rasuulku sala Allahu calayh wasalam xadiidka fii Sunani Nasa'i, Abubakar Asidiiq baa wuxuu leeyahay: waxaan maqlay, innii samictu rasuula Allahi sal allahu alayh wasalam yaquul, rasuulkii oole baan maqlay, ina alqawma, qowmku iyo dadku, idaa ra'w lmunkara, hadday xumaan arkaan dhexdooda lagu samaynayo, falam yugayiruuhu, oo xumaantii aanay doorin oo aanay joojinoo qaban, cammahum allaahu biciqaabin, Ilaahay wuxuu ku camimayaayoo wada gaadhsiinayaa cuquubo iyo ciqaab buu Alle ku ridaya subxaanahu wa tacaala. Riwaayadka xadiidka waxaa ka mid ah: maa min qawmin yucmalu fiihim bilmacaasi, ma jiraan dad meel deggan oo dhexdooda xumaan lagu samaynayo, Ilaahay lagu caasinayo, uma yaqdiruuna calaa an yugayiruu, dabeetana kara oo awooda inay xumaha joojiyaan oo qabtaan oo beddelaan, hadday saas, uma laa yugayiruu, dabeetana aan beddelin xumihii, ilaa yuushiku an yacummahum allaahu minhu biciqaab, waxaa dhow kuwaasi Ilaahay ciqaab inuu kulligood ku camimo, miyi iyo magaalo, dad iyo duunyo iyo deegaanba inuu Ilaahay cuquubo ku camimo subxaanahu wa tacaala. Ilaahayna waa garanaysaayo, waxa uu damco inuu yeelo waa kun fayakuun. Waxa hadduu yidhaahdo shayga sidaa noqo, ilbidhiqsi durtaba waa noqonaya sida Ilaahay rabay subxaanahu wa tacaala. Rasuulku mar kale xadiidka xasanka ah, Carsi bnu Cumayrat Alkindi wuxuu leeyahay: idaa cumilat alkhati'atu fi lardi, haddii dhulka iyo arlada meel ka mida gudaheeda xumaan lagu sameeyo, kaana man shahidaha wa karihaha, wuxuu noqonayaa qofkii meeshaa joogay ee goobjoogga ahaa xumahaa lagu samaynaya meeshana aan ogolayn oo raalli ka ahayn oo nacay, wa fii riwaayatin faankaraha, diida oo inkira, kaana kaman gaaba canha, qof ka maqan oo kaluu la mid yahay. Waman gaaba canha faradiyaha, qofkii ka maqnaada dhulkaa waxaa lagu samaynaya xumaha ah, laakiin isagoo meel ka fog jooga raalli ku ah oo u bogayo ku qanacsan xumaha meesha lagu samaynayo, kaana kaman shahidaha, mid jooguu la mid yahay buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Lianna inama alacmaalu binniyaat, niyada way camalku waxay ku xidhmaysa, mid walba niyadiisu ama u dhimanaya ama ku badbaadaya. Xadiiska Abu Daawuud baa soo saaray. Rasuulka sala Allahu alayh waali wasalam wuxuu tilmaamay qofka mu'minka ahi inuu yahay iimaankiisu nool yahay qof qiiro leh oo ka qiiroonaya Ilaahay wixii uu xarimay. Wuxuu nebigu yuri sal alla alay wasalam: ina Allaha caza wajalla yagaar, Ilaahay waa qiiroodaa, sida addoonka mu'minku u qiiroonayo Ilaahayna u qiiroonaya. Alle waa qiiroodaa. Wagayrat Allahi an ya'tiya almu'minu, Ilaahay qiiradiisu waxa weeye qofka mu'minka inuu la yimaado maa xarama Allaahu calayh, Ilahay wuxuu ka xarimay. Ilahay addoonkiisii mu'minkaa markuu arko wax Ilaahay uu ka xarimay isagoo ku kacaya, aad buu Ilahay uga qiiroodaa subxaanahu wa tacaala, aan raalli uga ahayn, ama zina ha noqoto waxaasi, ama macaasihii xumaan kale iyo faaxisha ha noqoto weeyaan. Sidaa awgeed waxyaabaha waajibaadka ah Qofka muslimka ah waxaa waajib ku ah, Ilaahay hadduu muslim kaa dhigay, inaad ku dadaasho si wanaagsan inaad diintaadii iyo sharcigaaga u qabsato, oo diintaada ku faanto, oo diintaada ku kalsoonaato, oo Ilaahay ku kalsoonaato, oo rasuulka ku kalsoonaato salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Waxa diintu ku amrayso Ilaahay faray inaad qaadato, oo dhaqankaaga ay ka muuqato, oo mucaamalaadkaaga ka muuqato, oo caqiidadaada iyo qowlkaaga iyo ficilkaagu ay ka muuqdaan. Arrintaasi waxay keenaysaa ama ka dhalanaya nolol wanaagsan oo xasiloon ama sugan oo aan dheelidheeli lahayn inaad ku noolaato, nabadgelyo aad ku naalooto Ilaahay inuu ku siiyo, amni iyo ammaan inaad hesho, taran aad taranto Alla inuu ku siiyo, dad iyo dunyaba kuu tarmaan, khayrka iyo roobku inaanu qaadin, barwaaqadu inay badato, Ilaahay inuu nolosha hagaajiyo, ummadda dhexdeeda jacayl iyo kalgacaltooyo iyo midnimo iyo waxwadaqabsi iyo walaalnimo iyo maxaanku isku duubni, in wax waliba lagaga gudbo, in barakadu soo degto, taasay noqonaysaa arrintu. Ilahay isagoo ka warramaya Qur-aanka fii suurati Alacraaf: walow anna ahla alqura, haddii dadka magaalooyinka degani, aamanuu wattaqow, Alle ay rumayn lahaayeen, Alla rumeeyaan, aamanuu, Alle ay rumeeyaan, wattaqow, cabsadaan, lafataxnaa calayhim barakaatin min alsamaa'i waalard. Waxaanu Alle wuxuu leeyahay u furi lahayn samada iyo arladaba wixii barake ee ku jira baan u furi lahayn oo siin lahayn ba Alle leeyahy subxaanahu wa tacaala. Alle isagoo Yuhuudda iyo Nasaarada ka warramaya siday uga jeesteen diinta iyo khayrdarradii ku dhacday, miithaalna inagu siinaya: walow annahum aqaamuu tawraata waalinjiil, haddii nimankaa Yuhuud iyo Nasaaro ah kitaabkii Towraad iyo Injiil hadday toosin lahaayeen oo sidii uu ahaa ugu dhaqmi lahaayeen, wamaa unzila ilayhim min rabbihim, iyo wixii Rabbigood xaggii looga soo dejiyey, la akaluu min fawqihim, barwaaqadii nicmadu intay ka badato xaggoodan saray ka cuni lahaayeen, wa min taxti arjulihim, cagahooda iyo lugahooda hoostooda ka cuni lahaayeen, wa minhum ummatun muqtasida, ummad dhexdhexaadoo quman baa ka mid ah, wa kaiiru minhum sa'a maa yacmaluun, in badan oo ka midii waxaa xun waxa ay samaynayaan buu Alla leeyahy subxaana wa tacaala. Waxaa Ilaahay ina farayaa muddo ummad muslima maadaama aynu nahay in diinta Ilaahay soo dejiyey ee Ilaahaya innaga isku keen xidhaysa in shareecada iyadaa la qaato. Fa imaa yaatiyannakum minii hudan, haddii xaggaygu hanuun iyo diin idinka timaado, faman itabaca hudaaya, qofka hanuunkayga raaca, falaa yadilu, lumi maayo, walaa yashqaa, ayaan darro iyo nasiib darrana ku dhici mayso Alla leeyahy subxaana wa tacaala. Marka qofka muslimka ahi waa inuu caqiidaystaayo aaminaa mar kasta oo uu Ilaahay u dhowaado subxaanahu wa tacaala, oo diintiisa iyo cibaadadiisa uu Alla dartiisa u sameeyo, rasuulkiisii raacoo ku daydo calayhi salaatu wasalaam, Ilaahay awaamirtiisa uu qaato intuu nool yahay, oo uu reerkiisa ku dhaqo, oo shaqadiisa uu diinta ku saleeyo, oo jiiraankiisa kula macaamilo, oo qaraabadiisa saa kula dhaqmo, oo carruurtiisa kula dhaqmo, oo ummadda kula dhaqmo, oo wax iibsigiisa uu noqdo qaab diin ku salaysan, oo habdhaqankiisa iyo akhlaaqdiisu ay saa noqoto. Mujtamacaasi oo dhan mujtamac wuxuu noqonayaa khayr iyo barwaaqa ku dhex jira. Haddii mujtamacu, Soomaalidu waxay tidhahdaa baruur qura ayaa baruura qurmisay, Soomaalidu tidhaahdaa ummad meel wada degan haddii xitaa ummaddu aanay wada xumaanin, shakhsiyaad ka mida hadday xumaadaan oo shakhsiyaadkaa xun degmada iyo deegaanka dadku ay joogaan inta wanaagsani ay qaban weydo, waxay sabab u noqonaysaa in ay halaagaan dadka intiisa kaleo dhan. Qur-aankay ku cadday arrintaas. Ilaahay Qur-aanka kariimka ah buu kaga warbixiyey subxaanahu wa tacaala caaqibadii iyo ciribtii xumayd ee ka dhacday markii qoomu Thamuud, ummaddii meeshaa degganayd, rasuulkii loo soo diray, markii ay koox yaroo kooban oo aan badnayn oo 9 qof ah ay ummaddii intii dhammayd u horseedeen inay halaagsamaan buu Ilaahay ka warramay. Wa kaana fi lmadiinati tiscatu rahtin yufsiduuna fi lard, magaalada waxaa ku sugnaa sagaal koox sagaala oo dhulka fasahaadinaya, walaa yuslixuuna, aan hagaajinayn ba Allahi subxaanahu wa tacaala. Maxaa ka dambeeyey?
Ilaahay aayadaha ku xiga wuxuu tilmaamay: fandur kayfa kaana caaqibatu makrihim annaa dammarnaahum wa qawmahum ajmaciin. Bal daawo baa Ilaahay yidhi, u fiirso sida maxaanku u ahaaday makrigii iyo shagardaamadii shirqoolkii ay dhigeen cidhibtiisii iyo caaqibadiisii. Annagu waa baabi'innay iyagii iyo qowmkoodii, dhammaantood waa baaba'innay baa Alla yidhi subxaana wa tacaala. Marka ummad meel deggan qayb ka mid ahi haddii macaasi iyo xumaan ay la degto oo laga qaban waayo, halaagu hadduu yimaado ummadda inuu gaaro halis u yahay.